الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: فصل فيما يثبت به موجب القود وموجب المال. إنما يثبت wuu sugnaadaa muujibu lqisaasi, qisaasta shayga waajibiya, min qatlin aw jarxin, ee ama dila ama jaraaxa, biiqraarin, qiraal buu ku sugnaadaa, shaygii qofku uu qiro anaa geystay uu yidhaahdo, aw cadlayni aw shahaadati cadlayni, ama laba markhaati oo cadaalad ku sifaysan shahaadadu innagaa ka markhaatiya inay yidhaahdaan, labadaa mid buu ku sugnaanaya wixii qisaas waajibinay. Waalmaali, wa inamaa yahbutu muujibu lmaal, maalkii waajibinay, min qatlin aw jarxin, isaguna ee qatligii ama jarxigii camdiga aan ahayn baa soo gelayay, bidaalika kaa la soo sheegay, bilmadkuuri oo ah iqraarkii iyo shahaadatu cadlayn wuu ku sugnaanaya, aw birajulin wamra'atayni, ama hal nin iyo laba dumara ayuu ku sugnaanaya qatliga ama jarxiga maal waajibiya, sida kii khata'a, aw wayamiinin aw birajulin wayamiinin, ama hal nin oo markhaati ah iyo dhaartii mudaciga oo lagu kabo ayuu ku sugnaanaya. Marka qaybta hore qisaasta waajibinaysaa shahaadatu cadlayni bay ku sugnaanaysaa, ee shahaadatu rajulin wa mar'atayni aw rajulin wayamiinin ku sugnaan mayso. Maqsuudku intaa wey. Qaybtaa dambe ee maalka ahna rajulaani oo cadlaynkii ah ama rajulun wa mar'atayni ama rajulun wayamiinun bay ku sugnaanaya, laakiin bimra'atayni wayamiinin ku sugnaan maayo. Kitaabu shahaadaati bayna masaa-ishaana noogu imaan doontaa. Yaa shaahid noqon kara, muxuuse shaahid ka noqonaya? Kitaabu shahaadaat yaa lagu faahfaahin doonaa. Walow cafaa, hadduu cafiyo qofkii, canilqisaasi, qisaastii uu lahaa, liyuqbala, si loo aqbalo, lilmaali, maalka sheegashadiisa, rajulun, hal nin oo markhaatiya, wamra'ataan, iyo laba dumara si loogu aqbalo, ama rajulun wayamiinun loogu aqbalo, lam yuqbal, lama aqbalo, fil asaxi, sida asax. Yacni waxa uu sheeganayaa waa dil camdi ah. Dilka camdigana qisaas baa ka waajibta, wixii qisaas waajibinayana cadlayni bay ku sugnaanayaan. Wixii qisaas waajibinaya cadlayni bay ku sugnaanayaan. Haddii marka uu yidhaahdo camdi buu ahaa, laakiin qisaastii waan cafiyo, diyaan rabaa, maadaama maal aan dalbanayo, rajulun wamra'ataani ama rajulun wayamiinun hala ii aqbalo inaan ku sugo, lam yuqbal fil asax, sida asaxa laga yeeli maayo. Sababtoo ah waxaa asal ah hadda waa qisaastii. Qisaastii asalka ahayd sugudeedana cadlayni baa shardi ahayd. Cafintaanina qisaastii markay sugnaato unbay iyadu ansixi kartaa, lianna alcafwa inamaa yuctabaru bacda hubuuti muujibi alqisaas. Qisaas wax waajibiyaa markay sugnaadaan kadib ayaa cafintu sugnaan lahay. Haddana qisaastii wax sugama uusan la iman. Wejka labaad wuxuu leeyay maya, waa laga aqbalaya, sababta ujeedku maal weeye, laakiin waa daciif. Walow shahida, hadduu markhaati noqdo, huwa ninkii, wahumaa, iyo labadii dumarka ah, bihaashimatin, haashimo ay ka markhaati noqdaan, haashimadu qablaha iidaaxun, muudixa samayn uu ka horeeyo oo dhaawac laftii cadday uu ka horeeyo haashimada, laakiin iyada qisaasi kama waajibi jirin, iidaaxiyo ka horeeya ayaa qisaasu ka waajibaysaa. Lam yajib, ma waajibo, carshuhaa, carshu lhaashimati ma waajibo cala almadhab, sababto iidaaxa ka horeeya in la sugo ayaa haashimadu ay ku dhismaysaa, iidaaxiina ku sugnaan maayo maadaama qisaas ay ka waajibayso rajulun wamra'ataan, sida masaladii hore oo kale wey. Waliyusarix shaahidu, midka markhaati noqonaya ha caddeeyo, bilmuddacaa, waxa la sheeganayo, sida qatliga oo kale. Qofkaani ficilka uu geystay dilku inuu ka dhashay ama dhaawacu inuu ka dhashay waa inuu caddeeyo.
Falow qaala, hadduu yidhaahdo, darabahu, wuxuu ku dhiftay, bisayfin, fajaraxahu, markaas buu dhaawacay, famaata, markaas buu dhintay, lam yahbut, qatligaasi ma sugnaanayo, markhaatigaas ku sugnaan maayo, xataa yaquula, ilaa uu yidhaahdo, famaata, waa dhintay, minhu, min adarbi buu u dhintay ama min aljarxi buu u dhintay, garaacidii ama dhaawicii buu u dhintay waa inuu yidhaahdo. Seeftii buu ku dhiftay, wuu dhaawacay, kadib wuu dhintay. Ee muxuu u dhintay? Ma dhaawicii loo geysta mise wax kale? Waa inuu sheego, waa inuu tasriixiyo. Marka waa inuu yidhahdo famaata minhu, waa u dhintay, aw faqatalahu, ama wuu dilay, waa inuu yidhahdo. Walow qaala, hadduu yidhahdo, daraba ra'sahu, madaxuu ku dhifto, fa admaahu, dhiig buu ka keenay, aw fa asaala damahu, ama dhiiggiisuu daadiyey, habatat daamiyatun, dhaawicii daamiyada la dhihi jira baa sugnaanaya. Daamiyadana waan soo marno, waa midda dhiigga yar un keenta wey. Fasaala damu hadduu yidhahdo kuma filna, dhiigga isagaa daadiye waa inuu yidhahdo. Madaxuu ku dhifto, dhiig baa ka daatay, kuma filna, dhiigga isagu inuu daadiye waa inuu sheego. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa, limuudixatin, lishahaadatin bimuudixatin, muudixadii marka laga markhaati noqonayo inuu yidhaahdo shaahidku darabahu, madaxii buu ku dhiftay, fa awdaxa, wuxuu caddeeyey, cadma ra'sihi, madaxiisa laftiisa ayuu caddeeyey. Waqiila, waxaa yidhi, yakfi, waxaa ku filan, fa awdaxa ra'sahu, madaxiisuu caddeeyey inuu yidhahdo, sababta maqsuudkii waa laga fahmayaa, waana sida muctamadka oo alimaamu Nawawi uu ku rajaxay rawdada, kaas baa yani ku filan. Darabahu fa awdaxa ra'sahu hadduu yidhaahdo way ku filantay. Wayajibu, waxaa waajibaya markii muudixadii laga markhaati noqonayo, bayaanu maxallihaa, maxalkeeda in la caddeeyo, wa qadrihaa, qadarkeeda in la caddeeyo, liyumkina qisaasun, si qisaasi u suurta gasho. Meesha madaxa uuga dhifto qofka iyo qadarkeeda inta yacni jeexnayd ballac ahaan waa inuu caddeeyo shaahidkii si qisaasi ay u suurta gasho. Yacni waa marka qisaasi ay ka waajibayso weeyaan, oo camdi ay jinaayadu camdi ay ahayd. Ama markii maal cun uu ka waajibayay, laasim ma aha maxalkeeda iyo qadarkeeda in la caddeeyo, oo low shahida biiidaaxin min gayri bayaani maxallihi wa qadrihi habata almaal. Haddii uu yidhaahdo darabahu fa awdaxa ra'sahu ama fa awdaxa cadma ra'sihi, ee maxalkii qadarkii uusan sii bayaanin, maalna uu ahaa maqsuudku, maalkii wuu sugnaanaya, yacni arshigii wuu sugnaanaya. Wayahbutu, waxaa sugnaada, alqatlu, dilid, bisixri, sixir wax lagu dilo, biiqraarin, qiraal bay ku sugnaataa, laa bibayinatin, markhaati kuma sugnaato. Isagu inuu qiro, yani marka hore waxaad meesha ka fahmaysaa sixirka wax waa lagu dili karaa, sixirkii wax waa lagu dili karaa, iyadu taa waa la fahmay. Laakiin qofkani inuu sixir wax ku dilay siday ku sugnaanaysaa haddii lagu soo eedeeyo? Waxay ku sugnaanaysaa un inuu qiro, inuu qiro oo keliya, laakiin markhaati kuma sugnaan karto, lianna shaahida laa yaclamu qasda asaaxiri walaa yushaahidu ta'hiira asixri. Saaxirka xataa isagoo wax xun samaynaya hadduu arko, qasadkiisa qof ma garanayo. Haddii xataa isagoo wax samaynayo hebel baan u samaynayaale aad aragto, isagu uu kuu sheegana, ficilkiisaas hadda uu sameeyey inuu saameeyey qofka oo uu dilay iyo inuu wax kale u dhintay qofkaasi aduu ma sheegi karti. Qofkii qof seef ku dhifanayo waxaad arkaysa laba mid ah. Marka qiraalkii unbay u laabanaysaa, ee qofka markhaatiga ma caddayn karo qofkaasi qof kale inuu sixir ku dilay. Qiraalkii laakiin wuxuu ku imaan karaa inuu yidhaahdo qataltuhu bisixrii, sixirkayga ayaan ku dilay, ama inuu yidhaahdo sixir noocaasa baan ku sameeyey, kadibna markhaati loo helo noocaasi sixirkayga inuu wax dilo, sixir noocaasa baan u isticmaalay oon ku sameeyey hadduu yidhaahdo, markhaatina loo helo noocaasi inuu wax dilo, wuu sugnaanaya. Qatligaasi sixirku camdi iyo kayrkii waxaa lagu kala saaraya waa un qofka qiraalkiisii. Oo hadduu yidhaahdo sixirkaygaas baan u isticmaalay, sixirkuna yaqtulu ghaaliban, sixirkaygu waa mid inta badan wax dila, camdi mid qire buu noqonaya, waa la qisaasaya. Ama noocaas baan isticmaalay hadduu yidhahdo, noocaasna yaqtulu ghaaliban, markhaati loo helo, waa la qisaasaya. Haddii uu yahay mid isagu uu yidhahdo naadiran unbuu wax dilaa, ama dadka kaleba ay yidhahdaan naadiran buu wax dilaa, noocaasi shibhulcamdi ayuu noqonaya.
Hadduu yidhaahdo akhta'tu min ismi gayrihi ilaa ismihi, qof kalean u waday, isaga waa iiga qaldantay hadduu yidhaahdo, iqraarun bilkhata weeyaan, khata'un weeyaanoo waxaa ka waajibaysa diyadii khata, diyadii khata ayaa ka waajibaysa. Diyaduna waxay ka waajibaysaa fii maali saaxiri wey, caaqiladii lagu yeelan maayo, sababtoo ah caaqiladu waxay qaadaan wixii bayino ku sugnaada ee wixii qiraal ku sugnaada inay qaadaan laasim kuma ah, lianna iqraarahu calayhim laa yuqbal. Walow shahida hadduu u markhaati furo limuwariثii, kii dhaxalka u reebay oo asal iyo farac midna aan ahayn, bijurxin dhaawac hadduu uga markhaati furo qof inuu u geysto, jurxigu qabla alindimaali raysasho horteeda, lam yuqbal, lama aqbalo shahaadadiisa. Wa bacdahu, bacda alindimaal hadduu uga markhaati furona, yuqbal, waa la aqbalaya. Wakadaa sidoo kale waxaa low shahida lahu hadduu u markhaati furo bimaalin, maal uu uga markhaati kaco, fii maradi mowtihi, dhimashadiisa xanuunkeedii gudihiisa, xanuunkii uu dhintay gudihiisa, oo waa la aqbalayaa shahaadadaas bil asaxi. Walaalkiis baa nin dhaawacay, dhaawac inuu u dhinto ay dhici karto, dhaawaciyo weli aan ka raysan ayuu yidhi anigaa markhaati u ah hebel inuu dhaawacaa ku dhiftay. Laga aqbali maayo baa layidhi, sababtoo hadduu dhaawacan u dhinto isagaa yeelanaya qofka carshigiisi, carshigiisii isagaa yeelanaya, yacni diyadiisii. Fakaannahu shahida linafsihi, inuu naftiisa u markhaati furay bay ka dhiganta, qofkaas xaqaas baan ku leeyahay isagoo yidhi oo kale, anaana markhaati ka ah. Laakiin dhaawicii maruu raystay kadib inuu markhaati u noqdo la diidi maayo, liintifaa'i tuhma, tuhmadii baa meesha ka baxaysa. Haddii uu maal uga markhaati kaco fii maradi mowtihi waa la aqbalaya, oo wuxuu yidhi qofkan xanuunsan waa walaalkay, wuu xanuunsan yahay, waxaan markhaati ka ahay inuu hebel maal intaa ah ku leeyahay. La dhihi maayo fii maradi lmowt, maradka inuu u dhintaaba dhici karta, hadduu maradkan ku dhintana maalka aad sheegayso hadhow adaa yeelanayo, inaad naftaadii u markhaati furtay oo kale weeyaan la dhihi maayo. Oo sida raajixa way kala duwan yihiin jurxiga iyo maalku, way kala duwan yihiin, lianna aljurxa sababu lmowti annaaqilu lilxaqi ilayhi, sababu lmowti annaaqili lilxaqi ilayhi, geerida xaqu uu ugu soo wareegayo sababka keenaya weeye dhaawac, amaa maalku sidaas maaha. Marka way kala duwan yihiin sida asax. Wej labaadna wuxuu lemaya isku mid weeyaan, waa la isaga qiyaasanaya. Waxyaalaha markaa lasoo sheegay ee qatligu uu ku sugnaanayo, sixirkiibaa ugu dambeeyey. Sixirka isaga iqraarkiisa unbuu ku sugnaanayaa baa layidhi. Sixir baan ku dilay hadduu yidhaahdo, dilkaasi wuu sugnaaday, camdi iyo kayrkiina isaga qiraalkiisa u laabanaysa. Laakiin alqatlu bilcayn iyada waxba kama dhashaan, ma sugnaan karo. Hadduu qof yidhaahdo hebel anaa qumayaystay oo il baan ku dilay, qumayo ayaan ku dilay hadduu yidhaahdo, falaa damaana walaa kafaarata, magna loo sheegan maayo, kafaaradii qatligana lagu yeelan maayo, sababtoo ah il in wax lagu dilaa qaaliban ma dhacdo, ishu inay dil keento inta badan ma dhacdo, xaq haba noqoto, qofka haba saamayso, laakiin inta badan in wax lagu dilo ama qofkan dilkiisii ishaasu inay keento wax la ogaan karo ma. Waxaa kaloo jira alqatlu bilxaal waxa la yidhaahdo, xaalad nafsi oo awood nafsi oo qofkan uu leeyahay hadduu yidhaahdo awood nafsiga uu isticmaalayo qofka anigaa dilay, iyaduna sidaas oo kale wey. Ama uu yidhaahdo waan habaaray oo habaar baan ku dilay, habaarkayga ayaan ku dilay hadduu yidhaahdo, iyadana waxba ka dhalan maayo. Waxaaba laga wariyey Mutarif ibni Cabdillaahi ibni Shakhiir oo culummadii salafka ka mid ahaa, isaga iyo nin baa doodii u dhaxaysay, marka been buu ka sheegay. Markaas buu Mutarif wuxuu yidhi: allaahuma in kaana kaadiban fa amithu, ilaahu hadduu been sheegayo nafta ka qaad buu yidhi. Fakhara maytan, isla markii buu dhacay isagoo meyd. Waa la qabsadoo maxkamad baa la geeyey, ninkii adaa dilay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: maya, anugu ma diline, dacwatun waafaqat ajala, waa duco un ajashiisii waafaqda weeyaan, anugu waxba kuma dhifin, waxna uma geysan. Marka waa la iska daayay. Walaa tuqbalu, lama aqbalo shahaadatu alcaaqilati, caaqiladii kuwii diyada qaadayay markhaatigooda, bifisqi shuhuudi qatlin, dil kuwa ka markhaati kacayo faasiqnimadooda Ay ka markhaati kacaan caaqiladii, yaxmiluunahu, qatligaasoo caaqiladu ay xambaarayaan oo qatli khata ama shibulcamdi ah. Nin baa qof dilay, laba nin baa maalan ka markhaati kacday in ninkaas uu dilay oo khata'an uu u dilay ama shibu camdi ahaan uu u dilay. Caaqiladii ninka la eedaynayay ayaa wuxuu yidhaa labadaa nin ee ninka aan qaraabadana ay ku markhaati furay faasiqayn weeyaan, faasiqaan weeyaan, fisqigaas bay ku sifaysan yihiin. Laga aqbali maayo markhaatigaas, sababtoo ah waxbay iska riixayaan, culays inay iska riixayaan ayaa laga fahmaya. Liannahum muttahamuuna bidafci taxamuli can anfusihim. Haddii dilkaasi uu sugnaado, diyada ka dhalanaysa iyagu inay qaadaan, inay iska riixayaan baa lagu tuhmaya. Yaxmiluunahu marka la yidhi dilkaasi miday iyagu qaadayaan weeye, magtiisa kii iyagu aysan qaadayn baa ku baxayo ee camdi ah, kii camdiga ah matalan baa ku baxayo. Walow shahida hnaani, laba nin hadday markhaati furaan, calaa hnayni, laba ay ku markhaati furaan, biqatlihi, qofka la dilay dilkiisa, isagu inuu dilay, fashahidaa, oo labadii lagu markhaati furay iyaguna ay ku markhaati furaan, cala alawalayni, labadii hore, biqatlihi, qofkaa dilkiisa, isla majliskii. Fain sadaqa alweliyu, weliyu damkii haddii uu rumeeyo alawalayni, labada hore, yacni sidii marka hore uu aaminsanaa inay run sheegayaan hadduu ku socdo, xukima bihimaa, shahaadadooda wax lagu xukumaa. Labada dambe shahaadadooduna waxba ma noqonayso, lianna alweliya kadabahumaa, maxay weligii mudaciga ahaa ee markhaatiga loo noqonaya ayaaba beeniyey, beentood weeyaan, culayskay iska qaadayaan, labadii hore baa run sheegaysa. Aw ilaakharayni, aw sadaqa, weligu hadduu rumeeyo alaakharayni, labada kale, ama alaakhirayni, labada dambe, aw iljamiica, ama dhammaan afartaba hadduu rumeeyo, aw kadaba aljamiica, ama dhammaanba uu beeniyo, batalataa ay shahaadataani, labadii shahaadaba way bureen, labada hore shahaadadoodii iyo labada dambe shahaadadoodii. Saddex xaalaa meeshaan lagu sheegay. Midda saddexaadi, aw kadaba aljamiica, way iska cadda, labadii horena been bay sheegayaan, labadan dambena been bay sheegayaan hadduu yidhi isagoo mudacigii ah, labada qolo qolona markhaati uma noqon karto, sababto isagaaba beeniyey. Markii dhammaantood uu rumeeyena, yidhi labadii hore run bay sheegayaan, labada dambena run bay sheegayaan, iyaduna ma imaan karto oo qolo markuu rumeeyo qolada kale inuu beeniyaa ka dhalanaysa. Qolo markuu yidhaahdo run bay sheegayaan, kuwa kalea been sheegayo, laba shay, laba dacwo iska soo horjeeda weeya. Marka run bay wada sheegayaan, kulligood been bay sheegayaan run bay ka dhiganta. Markuu labadii hore maana labada dambe rumeeyana, waxaa ku jira takdiibu alawalayni, labadii hore inuu beeniyey. Marka laba horuu markhaati u keensaday, haddana labadii dambuu rumeeyey oo keliya. Kuwii hore runay sheegeen iyo beenay sheegeen ma uusan dhihin, laakiin way ka laasimaysaa labada hore inuu yidhi been bay sheegayaan. Mar haddii labadii hore uu been ku xukmiyey, labadan dambe kuwii hore cadow bay ku noqdeen. Wa cadaawata alaakhirayni lahumaa, labadan dambena kuwii hore cadow ku yihiinoo qofkuna qofkuu cadow ku yahay markhaati kuma noqon karo, sida shahaada noogu imaan doonta. Marka labadii shahaadaba sidaas bay ku bureen. Walow aqara, hadduu qiro, bacdu alwarahati, kuwii wax dhexlayay mid ka mid ama qaarkood, bicafwi bacdin, qaar warasadii ka mida cafintiisa, qisaastii uu cafiyey oo uu xadido, hebel baa qisaastii cafiye uu yidhaah, ama mid naga mid aha cafiye uu yidhahdo, uusanba cayimin, saqata alqisaasu, qisaastii waa dhacday, qisaastii waa dhacday. Asal ahaan waxay ku dhisantaha warasada mid ka mid a hadduu qisaasta cafiyo, qisaastii oo dhan baa dhacaysa, liannahu laa yatabacad, wax kala qaybsami kara ma aha. Haddii marka mid cafiyo hadda taagan uusan jirin, laakiin mid qiraya iyagii mid ka mid inuu cafiyo uu jiro, walow kan kaleba ha beeniyo kii la cayimaaha, ama mid gooni wale anaa cafiyaanba la helini, mid qirsan cafintii haddii la helo, waxaa dhacaya xaqii baa dhacay, cafintaas uu qiray ayaa qisaastii ku dhacaysa. Oo qiraalka midkan uu qiray xaqii isagu qisaasta uu ku lahaa ayaa meesha uga baxay. Inta kale maaragtay qisaastoodiina way dhacaysaaho, qisaastu ma kala hari karto, liannahu laa yatabacadu. Haddii mid cafiye marka uu jiro, inta kale diyo ayay leeyihiin. Haddii midkaa wax cafiye uu diyo ku cafiyana, wuu soo gelaya diyadii, wax ku leeyahay, qisaastii unbuu cafi. Wain lam yucayin alcaafiya aw cayana faankara Wayusadaqu biyamiini fahiya lilkulli. Hadduu yidhaa kan baa cafiyey oo yidhaa ma aanan cafin, dhammaantood diyada way wada leeyihin. Kan baa cafiyey buu yidhi, ma aanan cafin buu yidhi, oo ku dhaaraba uu ku dhaarto, diyadii way wada leeyihin. Walow ikhtalafa shaahidaani, laba markhaati hadday iskhilaafaan, fii zamaanin waqti, aw makaanin ama makaan, aw aalatin ama aalad, aw hay-atin ama qaab iyo sifo, waxaasoo dhan lilqatli, qatliga uu leeyahay wey, dilkii ay ka markhaati kacayeen waqtigiisii bay isku khilaafeen, subax buu dilay iyo galab buu dilay, ama saacad heblaayo iyo saacad heblaayo, ama makaankii bay isku khilaafeenoo xaafadaas iyo xaafadda, ama guriga iyo guriga, ama qolka iyo qolka, ama qolka dhinaciisa iyo dhinaciisa, wixii lamid bay isku khilaafeen, walow meel isu dhow ha noqotay. Ama aaladii bay isku khilaafeenoo seef buu ku dilay maya toorey buu ku dilay, ama xabad buu ku dilay, wixii lamida. Ama hay-adii qaabkii uu u dilay bay isku khilaafeenoo xabadda meeshu uga dhiftay maalan, midna wuxuu yidhi wadnuhu uga dhiftay, midna madaxu uga dhiftay, ama mid wuxuu yidhi seefta qoortuu uga gooyey, midna wuu ku kala barayoo dhexduu uga gooyey maalan, ama wadnuhu uga dhiftay, wixii lamida. Laqad laqwi bay noqotaa shahaadadooda, litanaaqudi fiiha, maxaa tanaaqud, isburin baa ku jirta, isburin ayaa ku jirta. Waqiila waxaa la yidhi lawthun, lawth bay noqonaysaa, laqwi bay noqotay, yacni shahaado ahaan loo ictibaari maayo, wax lagu xukumi maayo, lawthna ma noqonayso, waxba laga soo qaadi maayo, oo inay been sheegayaan baa muuqata. Qiilna wuxuu leeyahay lawth bay noqonaysaa oo qariino weeye, markhaati saxaysanba noqone, laakiin qariino tusinaysa sidqulmuddaci baa laga dhigayaa oo muddacigiibaa 50 yamiinan ku kabaya, qasaamadii bay markaa noqonaysaa, laakiin daciif weeye, taasi daciif wey, waxba laga soo qaadi maayo. Kitaabu lbuqaati, hada kitaabu axkaami albuqaa, buqaadii axkaamtoodii kitaab ku saabsan weeye. Albuqaatu waa jamcu baaqin, baaqinna waa aladii facala albaqya, midkii baqyiga sameeye wey. Musanifkaana kuu tacriifinayo wuxuu kiri hum buqaadu mukhaalifu limaami, imaamkii muslimiinta kuwa khilaafay weeye, bikhuruujin ku bixid calayhi isaga ay ku baxeen kuwa ku khilaafay oo xukunka inay ka ridaan raba, wa tarki linqiyaadi, u hoggaansamidii ka tegiddeedii kuwa ku khilaafay wey, oo amarkii waajibka ay ku hayd inay fuliyaan diiday, aw manci xaqin, ama xaq diididii kuwa ku khilaafay, xaqoo tawajaha calayhim ku jihaystoo lagu yeeshay, sida sakadii maalan, bishardi shawkatin, kuwaasoo ku sifaysan bishardi shawkatin, awood shardigeed, shawkadoo lahum iyaga u sugan, wa ta'wiilin, iyo ta'wiil shardigii ay u leeyihiin ku bixidda imaamka ay ku baxayaan ama ay xaqa ama amarkiisa diidayaan, wa mutaacin, wa bishardi mutaacin, iyo mid la ateeco shardigii fiihim dhexdooda mutaacaasoo fiihim dhexdooda ku sugan ama dhexdooda la ateeco. Qiila wacalil wa imaamin, iyo wa bishardi imaamin, madaxweyne shardigii imaamka mansuubin, mid la magacaabaya inay leeyihiin. Buqaadu waa kuwa madaxweynaha muslimiinta ku baxa, kuwa khilaafo weeye. Waxay ku khilaafeen bikhuruujin calayh, xilka inay ka qaadaan bay doonayaan, ama way u hoggaansami diideen, warkiisa ma rabna bay yidhaahdeen. Inay u hoggaansamaanna waajib bay ku ahaydoo imaamulmuslimiin waa waajibu taaca wey, waxa uu amrayaana waa wixii muslimiinta kale la amrayo taacada uu ugu lahaa. Ama xaq lagu yeeshay ayay bixin waayeenoo way diideen, sida sekadii oo kale, sekadii imaamku xaqa ugu lahaa inuu ka aruuriyo maalan bay diideen. Ama xaq si kale loogu yeeshay maalan maxkamaddii loogu yeeshay baa bixiya layidhi, way diideen. Intaasoo keliya maahan, haddana waa dad is aruursaday weeyaan oo awood leh, shawka ay leeyihin. Shawkadu waa quwatun yumkinu biha muqaawamatu alimaam, waa awood ay uga hor imaan karaan dowladda, awood ay uga hor imaan karaan dowladda, oo dowladdu qoladaa inay wax ka qabato hadday u baahato ay ku qasbanaanayso maal fara badan inay bixiso, ciidankii ay soo aruuriso, dagaal la galo oo hub la isticmaalo bay ku qasbanaanaysa. Shawkadaasi waxay ku imaan kartaa baa la yidhi bilkathra, dad badan oo hubaysan inay yihiin. Waxay kaloo ku imaan kartaa altaxsiini bixisnin, dhufays iyo qalcad inay galaan, walow dad badan baysan ahaano meesha in laga soo saarana aysan sahlanayn, walow meel gooniya iyo gobol gooniya ama magaalo gooniya ay haystaan yaysanba jirin. Marka awooddaas waa inay jirto.
Awooddu inaysan jirin waxaa ku baxaysa, inay jirto waxaa ku baxaysa hadday yihiin afraad, dad yar, hal ama labo ama dhowr qofood oo qalcad iyo meel gooni iyo dhufays ay ku jiraan aanay jirin oo ay sahlantahay in lasoo qabqabto, kuwaasi buqaad ma ahlulbaqyi kuma xisaabsana ee ahlulcadli bay ku xisaabsan yihiin. Dadkuna waa labada qaybood baqyiga marka laga hadlayo, ahlulbaqyi iyo ahlulcadli. Baqyiguna sifatu damin ma aha ama sifo jaraaxo ma aha sida noo imaan doonta. Ahlulcadli bay ku xisaaban yihiinoo axkaamtii qutaacu turuqa iyo wixii la mida ayay yeelanayaan ee axkaamtii buqaadda ma yeelanayo kuwaas aan shawkada lahayn. Walidaalika ayaa Ibnu Muljim, Cabdiraxmaan ibn Muljim, markii Cali uu dilay radia allaahu canhu, waa la dilay maca annahu kaana muta'awilan. Ta'awul baa jirayo, gabar ayaa waxay tiri aabbahay buu Cali gardarre ku dilay ee iiga soo aargi. Marka gabadhaas aabbaheed ninkii dilay isagoo gabadhii wakiilkaa inuu dilayo, macnahaas buu isagu wato ta'awul ah. Laakiin shawka maadaama aysan jirin buqaad lagama dhigin, waa laga qismasay, qof caadi unbaa laga xisaabay. Bishardi shawkati lam, awood marka waa inay leeyihiin. Wa ta'wiilin, ta'wiilna waa inuu jiro, yacnii khilaafidda imaamka ay khilaafayaan oo ileeyihin xukunka waan ka qaadayna, sababtaas baa jirto oo wilaayadii uuga casilmay oo imaamulmuslimiin ma aha ama ma noqon karo, asbaab ay sheeganayaan waa inay jirto. Ama hadday leeyihiin u hoggaansami mayno, waa naga gardaran yahay oo arrintaas iyo arrintaas baa jirta, ama xaqii lagu maaragtay bixiya layinu ay diideen nala kuma laha oo sababtaas iyo sababtaas baa jirta, waa inay leeyihiin gar ay sheeganayaan waa inay jirto. Ta'wiilkaasi marka waa ta'wiilun baatilun dhannan wey, ta'wiilun baatilun dhannan, oo inuu faasid yahay oo baatil uu yahay innagu aan malaynayn. Bilaa ta'wiil ma aha, dadaan waxba sheeganayn ma aha, dad waxa ay sheegaan inay baatil yihiin qof kasta uu fahmayo baatil qadcan ah ma aha, waa garcun dadkii laga yaabo inay ku kala ra'yi duwanaan karaan oo dadka qaar ay dhihi karaan wallahi waxbay sheeganayaan dadkaasi dhinacaas gar bay ku leeyihiin ay dhihi karaan. Ta'wiilkaasi marka waa inuu jiro madnuun lfasaad, isagoo ah madnuun lfasaad ka ta'wiili alkhaarijiina calaa Caliyin radia allahu canhu, sidaa dadkii ku baxay Cali radia allahu canhu ee saxaabo iyo keyrkoodba lahaa, oo markaa iyagu waxay ku eedeynayeen annahu yacrifu qatalata Cuthmaana wayaqdiru calayhim walaa yaqtasu minhum limuwaata'atihi iyaahu. Wuxuu garanayaa Cuthmaan dadkii dilay, wuuna awoodaa inuu soo qabqabto oo uu qisaaso, laakiin ma samaynayo, oo marka isaga ayaa ka raalli ka ahaa oo ku waafaqsan, ama xaqii inuu fuliyo ma doonayo. Marka ta'wiil sidaasay sheeganayeen. Nooca maa nooc gar iska macquula way noqon kartaa marka hore, laakiin filxaqiiqa sax ma aysan ahayn, oo Cali radia allahu canhu ma garanayn, ama hadduu garanay ma awoodin inuu soo qabto. Sidoo kale waxaa la mida ta'wiilu maanici zakaa, kuwii Abubakar u diiday zakada inay siiyaan, oo waxay yidhaahdeen zakada Ilaahay wuxuu yidhi khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, ducadaadu sakan bay u tahay. Marka axadkii ducadiisa naloo aqbalayo, ducadiisu ay khayrka noo ahayd nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, nabigina waa dhintay, adugu laba midooda ku sii mayno bay yidhaahdeen. Ta'wiil bay sheegteen madnuunu lfasaad. Waxaa kaloo la mid alkhawaarij, khawaarijtii Cali ku baxday oo taxkiim iyo waxbaad samayso in ilxukmu ilaa lilah iyo wax la mida bay deliishadeen, gooni bayna u baxeen oo hubbay samaysay, wayna noo imaan doontaa khawaarijtu goomay buqaad noqonaya. Kuwaasoo dhan marka waa ta'wiil bay leeyihiin wey. Hadduusan ta'wiil lahayn laakiin shawka uu leeyahay way noo imaan doontaa. Wa mutaacin fiihi, mid la ateeco waa inuu jiro, mid ay ateecaan yacni hogaamiyo ama horjooge waa inay leeyihiin qolada buqaadda ay dowladda ku baxday ama khilaaftay, oo shawkadii qayb ka mida weeye inay shawko yeeshaan biduuni mutaac, cid ay ka dambeeyaan iyadoo aysan jirin oo hoggaan aysan lahayn baan suurtogelin. Mutaacu marka shardigii shawkada unbuu la socdaa, shardi kaloo cusub ma ah. Wej daciifa baa wuxuu leeyahay midkaas mutaacooda ah waa inay imaam ka dhigaan oo yidhahdaan kan baa madaxweyne ah ee midkaas madaxweyne ma aha inay yidhaahdaan, laakiin sida muctamadkaa shardi maaha.
Waa un qof ay samaysteenoo wax u kala hogaaminaya, ama ha dheheen waa madaxweyne ama aysan dhihin, waxba kuma xirna. Walow adhara qowmun, baqyigu marka waxaa la laysa albaqyu sifata damin, sida Sumbaat uu leeyahy, baqyigu yani sifo jarxi maaha, sifo jarxi maaha oo fisqi uu ka dhalanayo qofkii shahaadadiisii lagu radinayo maaha. Sida axkaamta ka dhalanaysa wax ka mida waxaan fahmi doono, sida axkaamta maarata aan fahmi doono. Walow adhara qowmun, qola hadday muujiyaan ra'ya alkhawaariji, khawaarijta ra'yigeedii iyo caqiidadoodii, ka tarki aljamaacaati, sida jamaacaadkii muslimiinta ka tegidooda, wa takfiiri dii kabiiratin, kii kabiirada dembiga kabiirada u saaxiibkaa gaalaysiintiisa, walam yuqaatiluu, laakiin aysan dagaalamin, turikuu, waa la yska daaya. Wa ilaa haddii kaloo ay dagaalamaan, fa qutaacu ariiqin, kuwa dariiq gooyey weeyaan, qutaacu turuq wey. Khawaarijtu laba xaalo ayay leeyihiin, xaalad walbana laba ayay usii qaybsamaysaa. Laba xaalo bay leeyihiin, xaalad walbaana labay usii qaybsamaysaa. Laba isagaa kuu sheegay sheekhu, wuxuu ku yidhi mar waa inay dagaalamaan, marna waa inaysan dagaalamin. Marka ay hub qaataan, hubka ay qaateen haddii ikhaafatu ariiq ay sameeyaan, dadkii waddada maraya oo kale inay cabsi geliyaan, ikhaafatu ariiq haddii ay sameeyaan, qutaacu turuq bay noqonayaan. Xukmuhum xukmu qaatici ariiq wey, xiraabadii baabulxiraaba axkaamteedii baa lagu fulinaya, oo kii maaragtay lasoo qabto iyaga ka mid ihi haddii wax kale uusan samayn waa la tacsiiraya, hadduu qof dilana waa la dilaya, hadduu maal qaatay nisaabkii sariiqada gaarana lug iyo gacan isdhaafaa laga jaraya, hadduu maalu qaatay qofuu dilay isku darana waa la salbinaya, waa la dilaya waana la salbinaya, ilaa aakhiri. Axkaamtii xiraabada ayay yeelanaya. Haddii laakiin ikhaafatu ariiq aysan samayn, shuruuddii lasoo maray ee buqaadana laga helo, meel bay isku aruursadeen, shawka bay leeyihiin, ta'wiil bay leeyihiin, mutaac bay leeyihiin, markaa buqaad way noqonayaan, buqaad ayay noqonayaan. Marka haddii shuruuddaas laga helo waa buqaad, haddii shuruuddii aan laga helinna buqaad ma aha. Oo qutaacu duruq markay noqonayaan waa markii shuruudda aan laga helin. Sidaas wey sida muctamadka ah. Haddaysanba hub qaadan oo gooni aysan u bixin oo ay ku dhex jiraan qabdadii imaamka, meeshii uu maamulay ay dhex joogaan, laba ayay u qaybsamaysaao markaas buqaad ma ahan dabcan. Laakiin marka koowaad wuxuu ku yidhi la taaban maayo, turiku waa la iska daynaya, oo falaa yutacaradu lahum, sida shaaricuu ku yidhi, loo banbixi maayo, faraha laga qaaday, la taaban maayo, yani la dili maayo, la garaaci maayo, xabsi la geli maayo, waxba lagu samayn maayo. Markaas waa markii wax dhibaataha aysan keenin, idaa lam natadarar bihim wey, haddii dhib uusan ka imaan, qabdadii imaamkana ay ku jiraan. Haddii dhib uu ka yimaado, dadka ay dhibaan, dadka hadday dhibaateeyaan, ama imaamkii maalan ama dadkii kale muslimiinta si toosa ay u caynayaan ama ay u jaraaxayn ama ay u qadfayaan, oo sarbeeb aan ahayn sariixa, marka waa la tacsiiraya sida qof kaloo caadiya. Hadduu qof caayo, maaragtay dembi uu sameeyo ama gardarro uu sameeyo, wixii aan qadaf ahayn uu ku caayo, in la tacsiirabaa dowladdu ay xaqu leedahay, marka waa la tacsiiray. Haddii laakiin cid ay si toosa u caayeen shakhsiyan aysan jirin, laakiin ay sarbeebayaan oo imaamkii xataa ay u sarbeebayaan waad gaalowday ama dariiqii xaqa waad ka leexatay ay sarbeebayaan, falaa yucazaruuna, markaa la tacsiiri maayo. Waa marka sheekhu uu ku yidhi laa yutacaradu lahu. Fikirkoodan qaldan iyo bidcada iyo waxaana culammadii waajib ka saaranta iyagu inay saxaan, dadka ay u bayaaniyaan, iyaga laftirkooda ay u nasiixeeyaan. Laakiin dowladdii mar haddii afkooda iyo adinkooda laga nabadgalay, iyadu farahay ka qaadaysa. Waxaana taa ku tusinaya Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu, khawaarijtu markay soo baxaysay ilaa ay iyagu bannaanka u baxeen oo hub ay qaateen ma uusan la dagaalamin. Intii ay dadka ku dhex jireen iyagoo hoos ka hadlayay oo xataa Cali u sarbeebay inuu gaaloobay oo lahaa in ilxukmu ila lilah, markuu khudbeeyo way ka daba dhawaaqayo in ilxukmu ila lilah bay lahaayeen. Way ilxukmu ila macnaheedu xukunkii Ilaahay uu lahaa baa dad siisay, waad ku gaalowday bay ula jeedaan. Laakiin maca daalika ma uusan taaban, ma uusan taaban. Tafsiilkaas bay marka leeyihiin.
Walow adhara qowman, qola hadday muujiyaan ra'ya alkhawaariji ka tarki ljamaacaati, sida jamaacaadkii oo laga tago oo jamaacaadka muslimiinta lama tukadaan, sababto inay gaalayiin bay u aaminsan yihiin. Wa takfiiri dii kabiirati, mid dembi weyn midkii sameeyo gaalnimo aan gaarsiisanin, sida khamri cabidii, sinadii wixii la mid inay ku gaalaysiiyaan, fikirkaas bay khawaarijtu qabi jireen. Hadday muujiyaan, walam yuqaatiluu, oo aysan dagaalamin, hub aysan qaadan, turiku, waa la iska daayey, waa la iska daayey. Oo markaa ma noqonayaan buqaad, qutaacu dariiqna ma noqonayaan. Sidoo kale la taaban maayo haddii tadarur iyo dhib uusan ka iman. Wa ilaa haddii kaloo ay dagaalamaan, dagaalkoodaasna ikhaafatu dariiq uu yahay, dadki inay waddooyinka u galaan oo ay cabsi geliyaan ujeedkooda uu yahay, oo yacni shuruudii buqaadda aan laga helin, fa qutaacu dariiqin bay noqonayaan oo xukunkii qaaticu dariiqa ayay yeelanayaan. Amaa haddii laga helo shuruudii buqaadda, waxay yeelanayaan xukmu lbuqaad, xukunkii qaaticu dariiqa ma ah, xukunkii qaaticu dariiqa ma ah. Walidaalika meel markay isku aruursadeen, haddii imaamkii uu waali u soo diro, iyagoo meel qabsado meel ka talinaya, imaamkii hadduu nin usoo magacaabo oo ninkaa meeshii markuu yimaad ay dilaan, kii dilay haddii lasoo qabto ma la dilaya? Oo in la dilo miyaa laazim ah? Hal yataxatamu alqisaasu aw laa? Qaaticu dariiqu hadduu qof dil in la dilaa laazim ahay? Sida raajixa may. Alimaamu Nawawi uu ku sheegay Rawdada, laa yataxatam, laazim ma noqonayo, yani qaaticu dariiq xukunkii markaa ma laha. Labadaas xaalaa marka lagu kala xambaarayo, haddii shuruudii laga helo buqaada weyihiin, haddii kalena ma ah. Halkaa marka waa inaad xasuusnaato, khawaarijtu mar bay noqonayaan buqaadii, xukunkoodiina ay yeelanayaan. Wa tuqbalu, waa la aqbalaa, shahaadatu lbuqaadi, kuwa buqaada markhaati furkooda. Wa qadaa'u qaadihim, qaadigooda garso xukunkiisa waa la aqbalaa. Fiima arrinkii baa lagu aqbalaya shahaadadooda iyo qadaagooda, yuqbalu la aqbalaya fiihi qadaa'u qaadina, qaadigeena xukunkiisa lagu aqbalay, ilaa an yastaxila, inuu xalaashaysto maana, dimaa'ana, dhiigageen. Haddii kuwii buqaadda ahaa qof ka mida ama laba qof oo ka mida ay markhaati noqdaan, laba qof oo ahlulcadligii ka mida oo markhaati noqday bay la mid yihiin. Shuruudii shaahidka haddii laga helo, baqyigu ma keenayo markhaatigoodii in la diido, ama khawaarijtii ha noqdeen ama qolo kale ha noqdeen. Haddii meeshii iyagu ay joogeen qaadi ay ka sameeyaan oo qaadigoodii xukun uu xukumo, xukunkaa uu xukumay qaadigee ahlulcadligu xukunkuu xukumay buu la mid yahay, oo xukunkii saxa ee shuruudii sharciga ahayd waafaqsan waa la aqbalay. Ilaa an yastaxila dimaa'anaa, wuxuu yidhi sheekhu, ilaa qaadigaasi innaga ahlulcadliga ah dhiiggeenna inuu xalaashaysanayo maahane, yacni bilaa ta'wiilin qariibin buu la jeeda, bilaa ta'wiil inuu xalaashaysanayo. Ee aslanba buqaadu innaga dhiiggeenna way xalaashaysanayaan markay nala dagaalamayaan, bita'wiilin bayna ku xalaashaysanayaan oo xaq inay ku dagaalamayaan bay aaminsan yihiin. Taas marka wax dhaafsiisan hadduu la yimaado ee uu is yidhahdo maadaama xurguf ay jirto labadan qolo ay isdagaashayin ka faa'iidayso, oo uu isticmaalo wax aan sax ahayn si innagiina lagu baabi'iyo, maalan ahlucadliga lagu baabi'iyo, marka isaga cadaaladii ku weynayo. Sida qaadiga innaga xaggeenna ahaaba haddii wax noocaasoo kalea uu sameeyo, dad muslina oo dhiiggooda uusan xalaalahayn dhiiggooda uu bannaysto, ta'wiil saxa isagoo aan lahayn, ee qadaagiisa aan la aqbalay. Qaadigiiyo shaahidku intaa isku mid bay ka yihiinoo shaahidka laftirkiisu bilaa ta'wiilin haddii uu yahay, laa tuqbalu shahaadatuhu wey, laa tuqbalu shahaadatuhu. Wayunafadu, waa la fuliyaa, kitaabuhu, kitaabu qaadiihim, qaadigoodu qoraalka uu soo qoro, bilxukmi, xukun uu ku soo qoro. Wayuxkamu, waa la xukumaa, bikitaabihi, kitaabka uu soo qoray waxbaa lagu xukumaa. Wayuxkamu, waa la xukumaa, bikitaabihi, qoraalkiisa, bisamaaci albayinati, markhaatiga dhegaysigiisii uu soo qoray, fil asaxi, sida asaxa. Yacni qaadigii ahlulbaqyiga iyo qaadigii ahlulcadliga, maxkamaddii buqaadda iyo maxkamaddii imaamka in meeshuu ka talinayay ayaa wada shaqaynaya. Guud ahaan dadkaan haba dagaalameena waa dad muslimiina, xiriirkoodii ma uusan go'in, sida noo imaan doonto aad fahmi doonto. Dad muslimiina oo isshiinsanaya oo istirsanaya oo iswalaalaysanaya weeye. Keliya un qaladkii jiray in meesha laga saaro la xaliyo ayaa sababkeeda lala imaanaya. Marka Qaadigii buqaadu, maxkamaddii buqaadu haddii ay wax xukunto, qof bay wax ku xukunto, qofkaasi innaga xaggeenna ayuu joogaa. Maxkamaddaasi warqad bay soo qortay ku socota maxkamadda ninkaani meesha uu joogo. Maxkamadda waxaa soo gaaray warqaddii, maxkamaddaasi warqaddaas wax way ku xukumi kartaa, way ictibaarin kartaa, way ictibaarin kartaa, bal waajib bay noqonaysaa baa la yidhi, idaa kaana alxukmu liwaaxidin mina calaa waaxidin minhum. Qoladan ahlulcadliga mid ka midii xaq uu ku leeyahay mid maqano kuwa kale xaggooda jira, maxkamaddaas hadday u soo xukunto in lagu raaco la fuliyaa markaa laasim weeye. Haddii xukunkii maxkamaddaasi aysan ridin, laakiin qadiyadii ay gasho oo markhaatigii ay dhegaysato, xukunkii uu dhiman yahay oo intaas ay soo qorto, maxkamadda loo soo xukumo, qaadigan ahlulcadligu inuu xukunkii rido isagoo markhaatiga maxkamadda kale lagu dhegaysto ku dhisay, way u bannaanta, iyadu way bannaanta. Weji labaad baa wuxuu leey qaybta dambe samaaculbayina oo keliya markuu soo qoro waxba lagu dhisi maayo. Taa hor laftirkeeda khilaaf baa ku jira, lima fiihi min iqaamati mansibi, waxoogaa in la ictimaado ictibaar loo yeelo baa ku jirta buu leey, laakiin sida muctamadka wax waa lagu dhisi karaa. Walow aqaamuu hadday fuliyaan xaddan, qoladii buqaada weeyaan, meel bay haystaan, maxkamad bay sameeyeen, maxkamaddii xad bay fulisay, qof bay xad ku fulisay, xad sharci. Wa akhaduu ay qaadaan zakaatan zako, dadkii meeshaa jooga bay zake ka qaadeen maalan, wa jizyatan jizyo, ahlu dhimihi meeshaa jooga, wa kharaajan kharaaj, dhulkaas dhul kharaaj laga qaado hadduu ahaa. Wa faraquu ay qaybiyaan sahma almurtasiqati, risqi sugayaasha ciidankii jihaadka loogu talagalay sahmiga ay lahaayeen ee fayga ay ku lahaayeen, calaa jundihim ciidankooda ay u qaybiyaan, saxa wuu ansaxaa maa facaluu waxay sameeyeen fi lbaladi aladii istawlow calayh, magaalada ay qabsadeen waxa ay ku xukumeen way ansaxaysaa, oo waa sida ay u fuliyeen, sida inagu ahlucadliga inay fuliyeen bay la mid tahay. Haddii magaaladaas dib dambe iyaga laga qabsado, lagu laaban maayo wixii ay xukumeen. Laa yulqaa ficluhum, ficilkoodii la kansali maayo oo la dhihi maayo kii xad lagu yeeshay iyagu waxay kaa fuliyeen bilaa macno weeyaane, xadulqadafkii 80-ka jeedal ay kugu dhifteen maya haddaa lagugu fulinaya, ama jeedalkii sinada ay kugu dhifteen maya haddaa lagugu fulina, la dhihi maayo. Sidoo kale kii ay zake ka qaadeen maya hadda zake kee dowladdii saxdee tan weeyaan la dhihi maayo. Gaalkii ay jizyada ka qaadeen iyo kharaajkiina sidaasoo kale weeye, sidaasoo kale weeyaano waxa ay maaragtay sameeyeen waa la ictibaarinaya, waa la ictibaarinaya. Fi lbaladi aladii istawlow calayh, beledka ay maaragtay qabsadeen oo ay haysteen. Bal culamada qaar waxayna sida Xaashiyatulbakri ku qoran beledka ay haysteen, hadda waxaa laga fahmi karaa beledkii kaloo imaamkii maalan uu joogay ahlucadligu ay joogeen qolo ka mid a hadday sakadii kuwaa siiyaan inaysan ansaxin, laakiin saas ma ah oo taa laftirkeeda way ansaxaysaa. Saxa wuu ansaxa waxay sameeyeen. Wa fil akhiiri kaa u dambeeya wejhun wej baa ku jira oo ah wixii ay qaadeen ee fay ahaan ay u qaadeen sida jizyadii oo kale, markay khumuska ka bixiyaan intii kale oo dhan ciidankoodii markay siiyeen, in la yidhaahdo sida ciidankii asalka ahaa ee imaamulmuslimiin uu diyaariyey buu la mid yahay oo faygii sidaas buu ku ansaxayaa, khilaaf baa ku jira. Wej baa wuxuu leeyahay maya, taasi ma ansaxayso, sababtoo ah ciidankoodaas waxay u kaalmaysanayaan haddii loo ogolaado, macnaheedu waa dowladdii la dagaalankeedii in loo ogolaaday, khuruujkii imaamka bay u kaalmaysanayaan, marka laga yeeli maayo ayuu leeyahay. Laakiin waxaa laga fiiriyey ciidankaani asal ahaan waa ciidan muslim oo u diyaarsan, ciidan muslim wixii uu qaban lahaa inuu muslimiinta guud ahaan difaaco iyo gaaladii inuu ka celiyo, jihaadkii uu ku baxo. Inta yaroo labada ciidan u dhaxaysan oo wax si kale lagu xallin karo. Qowlka muctamadka oo raajixa sidaas buu ka fiirinaya. Sekada lasoo sheegay Sumbaati wuxuu leeyahay walow calaa sabiili tacjiil, sekada ay qaateen mid horumarisa xataa hadday ahayd oo awooddoodii meesha ay ka baxdo laga qabsaday waqtigii sekada intaan la gaarin, oo markii waqtiga la gaaro dowladdii meesha qabsatay dadkii ay tidhaahdo sekadii keena, yidhahdaan kuwii meeshaan joogi jira naga hormarsaday, loogu laaban maayo buu leeyahay. Wamaa atlafahu wixii uu itlaafiyo baaqin, baaqin mid ahlu baqyigii ka mida, calaa caadilin ahlu cadliga mid ka mid uu ka itlaafiyo, wa cagsuhu iyo cagsigiisu oo caadilun uu ka itlaafiyo calaa baaqin, in lam yakun hadduusan ahayn arrinkaas itlaafkaasu fii qitaalin dagaalamid gudaheeda hadduusan ahayn, damina Wuu magaya mid walba kan kale wuxuu ka itlaafiyey min nafsin aw maalin, wuu magaya. Wa ilaa haddii kaloo dagaal dhexdii, dagaalka dartii arrintaas ay ku dhacday, falaa damaana, damaan ma jiro wey, midna loo sheegan maayo mag. Wa fii qowlin waxaa ku jira yadmanu albaaqi, yani markaa la dagaalamayo, sida noo imaan doonta, markii ijraa'aad tillaabooyin badan markii la maro, nidaam markii la maro, kii ugu dambayn buqaadii waa lala dagaalamaya, dowladdii baa la dagaalamaysa, muslimiintii ahlucadliga ahaydna dowladday garab siinayaano buqaadda way la dagaalamay. Marka buqaadda lala dagaalamayo, mid ahlu baqigii ka socda iyo mid ahlu cadligii ka socda hadday isdilaan ama maal ay iska itlaafiyaan dagaal dhexdii wuxuu hadday yihiin, oo dagaalkii markuu dhammaado mid lagu soo dacweeyo qof buu dilay ama maal buu itlaafiyey lagu soo dacweeyey, dhinacuu doona ha noqdee, dagaalka dhexdii wixii cidna loo sheegan maayo. Nafsadii ku dhimata dagaalka dhexdiisa waa hadar, maalkii ku itlaafana waa hadar, cidna loo sheegan maayo. Laakiin dagaal dhexdii haddaysan ahayn, ama dagaalkii dhexdiisaba ha noqotee sabab kale qofkan uu itlaafka u geysto oo bisababi alqitaal aysan ahayn, markaa damaankii uu waajibay. Mid kasta wixii uu itlaafiyey min gayri qitaalin aw biduuni sababi alqitaal waa loo sheeganaya. Qowl baa wuxuu leeyahay dagaalka dhexdii markay ahayd laftirkeeda ahlulbaqiga xaggii midka ka socday magti waa loo sheeganaya, liannahu mubtilun, maxaa baatil buu ku dagaalamaya, gardarro ayuu ku dagaalamay, isaga gardar. Wadufica bishubhati ta'wiili, laakiin taa waxaa looga jawaabay ta'wiil baa jira, shubhad maaragtay ta'wiil ayaa jirta, shubha ta'wiil ayaa jirta. Waalmuta'awilu midka ta'wiil kale bilaa shawkatin awood la'aan xaaluu yahay, yadmanu wuu magaya wuxuu itlaafiyo ee nafya maal. Wa cagsuhu cagsigiisna ka baaqin kii baqiga kii maaragtay baqiga ku sifaysnaa ayuu la mid yahayo, ma magayo weye wuxuu itlaafiyo. Baqiga waxaa lagu soo sifeeyey qofku shawko iyo ta'wiil labadaas inuu leeyahy, shawko oo awooda iyo ta'wiil labada waa inuu leeyahy. Labadii mid haddii ay maqan tahay halkaa lagu sheegay. Hadduu muta'awil yahay, muta'awil weeye, laakiin shawka ma laha, wixii uu itlaafiyo waa loo sheeganaya, taa khilaaf kama taagan. Waa maalan qabdatulimaam buu ku dhex jiraa, xoogaa ishkaal buu qabaa, dowladdii buu maaragta dhaliilsan yahay, ama khawaarijnimo baaba ku jirto, waxaan dham inay gaalo yihiin baa ku jirta, isagoo ta'wiilka iyo caqiidada qaba ayuu qof dilay, sidaa ku dilay, ama maal buu sidaa ku dhacay, waa loo sheeganay, waa loo sheeganay. Walmuta'awil midka ta'wiil kale bilaa shawkatin awood la'aan yadmar wuu magaya. Wa cagsuhu midka cagsigiisa ah oo duu shawkatin bilaa ta'wiilin wey, awood buu leeyahay, ciidan baa u aruursan, ciidanku madax bay leeyihiin maalan, laakiin ta'wiil ma laha, wax marmarsiiya oo macquul ah ma laha. Kaas waxaa la yidhi falaa yadmanu ma magayo maa atlafahu fii qitaal, wixii dagaal dhexdii uu ku itlaafiyo ma magayo, baaqigii buu la mid yahay, kii ahlu baqiga ah buu la mid yahay. Buqaadu waa inagii soo marna dagaal dartii haddaysan ahayn, wailaa maarata in lam yakun fii qitaalin damina, waa ti la soo yiri. Kana waa la mid, in lam yakun fii qitaalin damina wailaa falaa. Haddii laakiin dagaal kuu jiro bisabab alqitaal wax ku itlaafiyo, waxba loo sheegan maayo cala alqowli araajixi marka lagu socdo wey. Masalada khilaaf baa ku jira, masalada khilaaf baa ku jira oo qowl kale wuxuu leeyahay maya, waa loo sheeganay, waa loo sheeganaya, sababtoo ah waxaa alimaamu Shaafici iyo khayrkii iyo asxaabta ay sheegeen laba qabiil hadday dagaalamaan waxa ay iska dilaan qolo walba waxay itlaafiso waa loo sheeganay. Laba qabiil hadday dagaalamaan maalan, ma laba qoloo muslimiin hadda dowladii khayrkeed ba aan ahayn hadday dagaalamaan qolo walba waxay itlaafiso waa loo sheeganay. Tanna waa la mid bay yidhahdeen, labada qolo oo labada qabiilna qolo walba waa duu shawkatin bilaa ta'wiilin, shawka ayay leeyihin, laakiin qolada kale dhiiggooda waxay ku bannaystaan oo saxa ma laha ama macquula. Qowlka raajixa laakiin wuxuu leeyahay duu shawkatin bilaa ta'wiilin waa baaqigii buu la mid yahay, marka laa yadman, labadii qabiilna lama mid aha. Waxaa laakiin shardi ah muslim inuu yahay, duu shawkahaas bilaa ta'wiilka waa inuu muslim yahay. Ee haddii ay dhacdo qolo inay ridoobaan oo diintii islaamka ay ka baxaan oo awood ay yeeshaan oo ay wax itlaafiyaan maal ama nafsad, kadibna ay toobad keenaan oo soo islaamaan, waxay itlaafiyeen waa loo sheeganay, waxay itlaafiyeen waa loo sheegan, muslimiin markaa ma aysan ahan.
Walaa yuqaatilu, imaamku lama dagaalamo, albuqaata, kuwa buqaada ah, xataa yabcatha ilayhim, ilaa uu u diro, amiinan, qof aamina, fatinan, kaasoo ah mid dhuglow caqli badan, naasixan, amiinkaasoo ah mid daacada oo u nasiixaynaya, yasaluhum, amiinkaasoo su'aalaya dadka, maa yanqimuuna, waxay tabanayaan. Fain dakaruu, hadday sheegaan, madlimatan, wax laga dulmiyey, aw shubhatan, ama shubho iyo gar, asaalaha, wuu zuuliyey, imaamkii baa zuulinay. Waxaas baa laguu sheegta baa wuu zuulin, meesha inuu ka saaro. Fain asaruu, hadday ku adkaystaan markii waxay sheeganayeen la zuuliye kadib, nasaxahum, imaamku waa u nasiixaya, waa wacdinaya, waa waana, waxbuu u sheegaya, Ilaahay ka cabsada buu leeyahay, adduun iyo aakhiro sidaasu ma fiicna. Uma aadanahum, uma in lam yarjicuu, kadib haddaysan soo laaban, aadanahum ay aclamahum, wuxuu ogeysiiyaa, bilqitaali, dagaalamid. Maanta wixii ka dambeeya dagaal baa naga dhexeeya, ogaada buu leeyahy, yani si kediisa ku weerari maayo. Fain istamhaluu, isagoo dagaal ogeysiiya hadday muddo ka dalbaan, ijtahada, wuu ku ijtihaada inuu muddo siinayo iyo in kale. Wa facala, wuxuu sameeyaa, maa ra'aahu sawaaban, wixii sawaab uu arkayo. Hadduu isleeyahay muddada ay dalbadeen shubhadii iyo inay dib maaragtay isugu laabtaan ayaa dhici karta, fursad buu siinaya. Hadduu isleeyahay maya, gurmad iyo diyaargarow bay uga faa'iidaysanayaan, muddadii ma siinayo. Marka nidaamkaas dheer waa in la soo maro. Dadkan waa dad muslimiina, in la soo celiyo ayaa la doonaya, ama ha noqdeen qoladii khawaarijta ahayd oo shuruudii buqaada laga helay, ama dad kaloo si kale dowladda u dhaliilsan ha noqdeen, kuwa is aruursadee hubka haysta in la soo celiyo oo maaragtay dulmiga iyo xaqdarrada ay ku jiraan laga bixiyo unbaa maqsuudku yahay, in la laayo ma maqsuudku in la laayo ma. Marka imaamkii, madaxweynihii, waa inuu u diro ergey iyaga u tegaya. Ergeygaasi shuruud buu leeyahy, shaqo gooniya ayuuna qabanaya. Shardigiisu waa qof aamin inuu yahay, qof aamin labada dhinacba ay aamini karaan. Imaamkan dirayna qofuu ku kalsoon yahay weeye, iyaga uu la soo hadlayana qofuu ku kalsoon yahay hadalkiisu u macno u leeyaha weeye. Qof caqli badanna waa inuu yahay oo gar fahmi kara, dad ishaysta weeyaan, wax uu ku heshiisiin karo si cadaalada qof fahmi kara waa inuu yahay. Sidoo kale waxaa shardi daacad waa inuu yahay. Haddii aamin uu ahaa markii hore, qof caqli badan uu ahaa, laakiin hadda daacadnimo aysan jirin, mushkilad bay noqonaysaa. Daacadnimo waa inay jirto oo u nasiixaynaya muslimiinta guud ahaano, dhiig muse inuu daato waa inuu ka digtoon yahay. Shaqada uu qabanaya maxay tahay? Kuwaas buu u tegaya. Markuu u tago wuxuu leeyahay, maxaa tabanaysa? Oo dad muslim ayaa layidhi, in laysdagaala ma fiicna, waxaad ku jirtiin ma wanaagsana, muslimiintii baad kala qaybiseen, maxaa tabanaysaa? Waxaa idinka maqan waa maxay? Fain dakaruu madlimatan, hadday marka wax laga dulmiye sheegaan, dad baana laka dilay oo gardarrana looga dilay maalan, xaq dhiigoodiina lama siin, ama ay yidhahdaan maalan hanti baana laka dhacay, haddii xaq laga dulmiye ay sheegtaan, waxaa leeyahay xaqoodii ha la siiyo. Aw shubhatan, shubha hadday sheegaan oo ay yidhaahdaan ninka madaxweynaha dulmigaas iyo dulmigaas buu sameeyey, sharciga islaamkuba arrintaasi arrintaas ku khilaafay, oo sharciga islaamka aad khilaaftay waafaq sharciga islaamkii, oo maaragtay haddii laftirkaa dulmiga aad ku jirto oo iyaga aad ka dulmisa ama sharciga aad ka dulmisa ka bax. Hadday marka gar sheegtaan iyagu shakhsi ahaan ay u leeyihin ama sharci ahaan u jirta, azaala, imaamkii waa inuu zuuliyo, imaamkii waa inuu zuuli kartaa. Laakiin iyadoo wax lagu sheeganayo laga gar leeyahay hadduu zuulin waayo, ahlulbaqi ahlulcadli meeshaa ma jiraan, ahlulbaqi ahlulcadli ma noqonayo. Iyadoo markaa wixii ay sheeganayeen ee gar ay ku lahaayeen la zuuliyey, haddii ay ku adkaystaan baqigoodii, weli xoogaa raja laga qabaaho, waa loo nasiixaynaya, hadal jilicsan baa lagu hadlaya, wacdi iyo waano ayaa loo maaragtay diraya, Ilaahay inay ka cabsadaan oo taacada ay u soo laabtaan oo caaqiba xumada waxaan ka dhalanaysa ay ka digtoon, wahaakada. Intaa ka bacdi hadday waxba suurtogeli waayaan, dagaalka waa la ogeysiinaya. Ee habeen madow la iska weeraro baabah laga dhigi maayo, waa la ogeysiinaya. Waxaaba laga yaaba dagaal waa la dagaalamaya marka la yidhahdo ay arkaan hawshu inay dhab tahay, inay maaragtay ka soo laabtaan baabaa dhici karta. Iyadoo la ogeysiiyey kadib hadday muddo dalbadaanna, wuu ku ijtihaadaya baa la yidhi, muddada maslaxa hadday ku jirtana oo uu isleeyahy inay soo laabtaan baa dhici karta, muddadii wuu siinaya, haddii kale muddo ma siinayo. Dadka marka sidaas buu ula tacaamulaya, inuu maaragtay qofkaa u diro naasixa ah oo daacadda ah oo sidaa heshiiska u raadiyana waajib weeyaan, waajib weeye sidaa in la yeelo. Walaa yuqaatalu, haddii ay noqoto in lala dagaalamana, walaa yuqaatalu, lalama dagaalamo, mudbiruu, midkooda cararay sii jeesta, yacni lama dilo. Haddii maaragtay lala dagaalamo ee mid uu cararo ama jamaaco badan ay cararto ama kulligoodba ay cararaan, oo cararidaas ay tahay mutafariqiin, iyagoo kala yaacay, Oo meel dambe ay isku aruursanayaan iyo dagaal dambe iyo weerar dambe oo looga cabsanaya uusan jirin, waxba la dabageli maayo. Kaa sii cararay sii jeedana dhabarka laga toogan maayo, qof muslima weyn. Walaa yuqaatalu, lama dagaal, lama dilo, mudbiru, midkooda cararay sii jeesta. Walaa mudkhanum, walaa yuqtalu, lama dilo, mudkhanu, midkooda la dhaawacay laysma raacsiiyo, midkooda dhaawaca laysma raacsiiyo. Waasiiru, midkooda lasoo qabto ama lasoo qafaalana lama dilo. Walaa yutlaqu, lama sii daayo, midkaa lasoo qabtay la sii dayn maayo. Wain kaana sabiyan, caruurba ha noqdo, wamra'atan, haweenba ha noqde, xataa tanqadiya alxarb, ilaa dagaalku uu ka dhammaanayo, wayatafaraqa jamcum, jamcooduna uu ka kala tegayo. Ilaa an yutiica, inuu taacadii soo gala maaha, biikhtiyaari, ikhtiyaarkiisa ugu soo gale, oo ilaa fikirkii hore waa ka baxay, imaamka ayaan adeecsanahay, ahlu cadligan ka mid ahay, iyadoo aan la qasbin ikhtiyaarkiisa hadduu ku yidhaahdo, fa yutlaq, marka waa la iska daynaya iyadoo dagaalkii uusan dhammaan. Mar haddii laga aamin yahay waa la daynaya, waa la daynaya. Markaa la yidhi laa maarata la dili maayo midkooda dubur jeediye carara iyo midkooda dhaawaca iyo midkooda lasoo qabto. Sidoo kale loo kaalmaysan maayo qof sidaa ku samaynay, sida noo imaan doonta, qof sidaa ku samaynay loo kaalmaysan maayo. Wayuraddu, waa la celinayaa, silaaxuhum, hubkoodii, wa khaylum, iyo fardoodii, ilayhim, iyagaa loo celinayaa, ida inqadat ilxarbu, dagaalku markuu dhammaado, wa uminad, ee laga aamin noqdo, qaacilatuhum, dhagartooda inay maaragtay usoo laabtaan dhibaatadii haddii laga aamin yahay. Walaa yustacmalu, la isticmaali maayo hubkooda iyo maaragtay fardahooda, fii qitaalin, dagaal loo isticmaali maayo, ilaa lidaruuratin, daruura darteed maaha. Hubka iyo gaadiidka iyo wixii la mida waa hanti wey, hantidaana qof muslima baa lahaa. Yani buqaada hantida laga soo qaadanayaa ma ahan khaniimo ma aha. Dadka laga soo qabanayana dad gaalaha lasoo qabtay oo kale ma aha. Ee ilmaha laga soo qabanayo dumarkuna ma noqonayaan kuwa la adoonsado oo khaniimo noqda ma noqonayo. Maalkooda marka khaniimo maaha, waa laga hayanaya. Hubkii iyo gaadiidkii ay ku dagaalamaya waa laga hayanaya ilaa dagaalku uu ka dhammaanayo. Dagaalku markuu dhammaado oo laga aamin noqdo in mushkilad kale ay keenayaan, markaa waa lagu wareejinaya waxay lahayn. Kamaa yuraddu kayru dalika min amwaalihim, sida hantida kale ee gaadiidka iyo hubka aan ahayn laga qaadaba in loo celiyo qofkii lahaa ay laasim tahay, in maarata loo celiyo. Hubku marka iyo gaadiidku wuxuu ka mid yahay hantida milki ahaan qofku shaksi ahaan ugu milkiyo, asaal ahaan sidaa wey. Waxaa laga soo qaaday hubka iyo gaadiidka lama isticmaali karo dagaal in la galo, ama iyagii lagula dagaalamo ama cid kale lagula dagaalamo looma isticmaali karo, oo hanti qof muslima uu leeyahay uusan kuu fasaxin weye. Haddii kale qasbi bay noqonaysa haddaad isticmaasho. Ilaa lidaruuratin, daruura inay keento maahan, bian lam yajid axaduna maa yadfacu bihi can nafsihi ilaa silaaxan, wax maaragtay nafteenna aan isaga difaacno ilaa hubkoodii maahan. Haddaan weyno hubkoodii marka waan isticmaali karna, ama iyaga aan u isticmaal ama cid kale. Laakiin iyaga cid aan ahayn haddii loo isticmaalayo ujro bay yeelanayaan hadhow. Alaab uu leeyahay, maal uu leeyahay baad isticmaashay, walow inaad isticmaasho dani ha kuu kalliftee, ujro ayuu leeyahay, ujratulmithl. Iyaga laakiin haddii difaacoodii iyaga layska difaacayay mushkiladoodii lagu qasbanaado hubkoodii in loo isticmaalo, markaa ujro u waajibi mayso, oo mushkiladaba iyaga ayaa keenay. Walaa yuqaataluuna, lalama dagaalamo, bicadiimin, hub weyn lagulama dagaalamo, ka naarin, sida dab oo kale, wamanjaniiqin, iyo madfaci weyna, ilaa lidaruuratin, daruuro darteed maahane, bian qaataluu bihi, waa inay ku dagaalameen iyagu, aw axaatuu bina, ama ayna hareereeyeen. Hub weyn oo baabi'inaya lagula dagaalami maayo. Waxaa in la laayo maqsuudku maahay, dab in la qabadsiiyo oo kale, ama webigii lagu furo oo kale, ama madaafiic waaweyn lagu garaaco iyo wixii la mida ma bannaan, ilaa daruura inay keento maaha. Daruuradu waxay ku imaanaysaa iyaga wixii nagula dagaalamayo si la isaga difaaco, marka bimithlihi in loogu jawaabo baa lagu qasbanaado, marka dan baa keentay. Ama axaatuu bina, wayna hareereeyeenba, si aan isaga difaacno waxaan ku qasbanna hubkii cuslaa inaan isticmaalno, marka waa la isticmaali karo. Laakiin bilowga hore lama isticmaali karo, lama isticmaali karo. Bian qaataluu bihi aw axaatuu bina, daruuradii taas baa lagu fasir. Daruuradu waa yani iyagii baanan ka badbaadayn ilaa inkaa la isticmaalo maaha. Ee macnaheedu ma aha iyagii ma qabsan karno ilaa hubkii cuslaa inaan isticmaalno maaha, oo qalcadan aan ku dumino dhammaanteed, taasu ma bannaano. Oo sida Sumbaati uu leeyahay, bian qaataluu bihi aw axaatuu bina yufhimu annahu laysa min adaruurati tacaduru istiilaa'ina calayhim bigayri dalik. Daruuradii kama mid ahaa inay suurtogeli weyse si kaloo lagu qabsado hubka waaweyn in la isticmaalo maaha. Taa daruurada laga hadlay maaha.
Walaa yustacaanu calayhim, looma kaalmaysto, bikaafirin, gaal looma kaalmaysto, gaal looma kaalmaysto laba arrin dartii: liannahu yaxrumu tasliituhu cala almuslim, gaal in muslim lagu diro waa xaaraan sideedaba. Walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Gaal Ilaahay muslim sulta uguma yeelin, adugu inaad sulta ugu yeeshaa marka ma bannaan. Waa taa mid wey. Midda labaad, gaalku markuu qof muslima uu dilayo, muslimnimadu u dilaya ee maaha adiga inuu kaa wakiil yahay oo mafsadadii meesha uu ka saarayo. Walidaalika maslaxadii aad ilaalinaysay oo maaragtay kii carara maara la dili maayo, kii dhaawaca la dhammaystiri maayo, hub waaweyn loo isticmaali maayo, waxaasoo dhan gaalku ma fiirinayo, waa laynaya. Hadhowna waxa laga adiga inuu kuu soo jeesto. Marka gaal looma kaalmaysan karo. Waa kuwii buqaada ahaa wey waxa laga hadlayo, walow khawaarij baa la yidhahdo, kuwii buqaada walow khawaarij baa la yidhahdee, gaal in loo kaalmaystaa ma bannaana. Culamada qaar waxay yidhahdeen qowl baa jira, haddii daruura ay keento buqaada gaalo waa loo kaalmaysan karaa, laakiin shuruud bay leedahay. Gaaladaasi waa inay yihiin kuwo muslimiintu ay maamulayaan oo dagaalka la qaadaya muslimiintu ay hogaaminayaan, iyagana waa un la kaalmaysanayo. Ee adinku weerara, annaguna meel baan iska fadhiisanaynaa ma ah, ama adinku na hogaamiya, annaga idin kaalmaynayna, dagaalkiina gaalada hogaaminaysa ma ah. Midda kale, waa gaalo, haddii ay muslimiintan kaalmaysanaysa ka soo horjeestaan ay iska difaaci karaan. Sida noo imaan doonta jihaadka, markii gaalada la dagaalamayo gaalo kale ma loo kaalmaysan karo? Culammadu waxay yidhahdeen haddii labada gaalo ay isku biiraan hadhow waa inaan iska celi karno. Haddana kuwa muslimiinta aad u kaalmaysanayso dani ay kugu qasabtay, haddiiba ay bannaanaato, kuwa hadday kaa hor yimaadaan aad iska celi karto waa inay kuwa adiga laftirkaa kaasii xoog weyn uma kaalmaysan karto. Marka waxaasoo dhan ayaa maaragtay shuruudaha meesha u yaalla, wax xataa qowlkaas haddii la qaato wey, laakiin asal ahaan maba bannaano sida madhabku yahay. Walaa biman, bal iskaba dhaaf gaale eh, walaa biman cid in loo kaalmaysto ayaan bannaanayn, yaraa aaminsan qatlahum in la dilo mudbiriina, iyagoo cararayo sii jeestay, ka xanafiyin baa layidhi, sida maaragtay xanafi aaminsan hadduu sii jeesto xataa waa la tooganaya, uma kaalmaysan kartid. Aduu haddaad aaminsan tahay isagoo sii jeestay in la dilo inaysan bannaanayn, ibqaa'an caleyh ma bannaano. Walow istacaanuu, iyagu hadday kaalmaystaan, calaynaa, innaga ay noo kaalmaystaan, biahli xarbin, gaalo xarbiina, wa aamanuum, ammaan ay siiyaan, caqdi ammaan, heshiis xabad joojina bay la galeen, si markaa iyaga ay garabkooda u noqdaan, innaga ay nala dagaalamaan, lam yanfud, ma fulo, amaanuhum, ammaankoodu, calaynaa, annaga nagu fuli maayo. Heshiiskaas ammaankaa ee lala galay heshiiska annaga nagu ansixi maayo, yacni annaga heshiiskaasi nama qabanayo. Wanafada calayhim, iyaga laakiin waa ku fulaya fil asax, oo gaaladaas ammaanka ay siiyaan iyaga mid ka mid iyo hadduu mid gaaladii ka mida dilo, gaal wuxuu dilay maaragtay mucaahad ah, inuu dila ma aysan u bannaanayn, mucaahad buu dilay, diyadiisa baa lagu yeelanaya. Innaga ahlu cadli, laakiin qoladaas iyagoo ay la heshiiyeen mid ka mid a haddaan dilno waxbana lakuma laha, oo innaga xarbiyiinta unbay noo yihiin fil asax, sida asaxa wey. Wej kalena wuxuu li xataa iyaga laftirkooda mucaahadiin u noqon maayo, iyaga laftirkooda mucaahadiin u noqon maayo. Mucaahadiin marka haddaysan noqon iyagu, maadaama nooc heshiisa un ay la galeen, waa inay ma'man gaarsiiyaan ee inay iska laayaan ma u furna. Walow acaanahum, hadday u kaalmeeyaan buqaadii ahlu dimmati, gaaladii ahlu dimaha ahayd, caalimiina, kuwa garanay iyagoo ah, bitaxriimi qitaalina, innaga ahlu cadliga in lala dagaalamo xaaraan inay to aysan bannaanayn, ikhtiyaarna u leh oo aan lagu qasbin, intaqada cahduhum, cahdigoodii waa buray oo xarbiyiin bay sidaa ku noqdeen. Aw mukrahiina, iyagoo la qasbay, haddii ay innaga nala dagaalamaan oo kuwaas ay garab soo siiyaan, falaa yantaqidu, cahdigoodii ma burayo. Wakada sidoo kale waxa in qaaluu, hadday yidhaahdaan, danannaa, waxaan malaynay, jawaasahu, jawaasa alqitaali macahum icaanatan, inaan iyaga la dagaalami karno macugoodu oo idinkaan idinla dagaalami karno innagoo iyaga garab siinayno inay bannaan tahay baan malayno, aw annahum muxiquuna, ama inay iyagu xaq ku taagan yihiin oo iyaguba ay ahlu cadligiihiin baan u malaynayna hadday yidhaahdaan, falaa yantaqidu, markaasna cahdigoodii buri maayo, cala almadhabi, sida madhabku uu yahay. Wayuqaataluuna, ee waxaa lala dagaalamaya, ka buqaatin, sida buqaadi oo kale. Gaaladan yani kuwa xarbiyiina ma aysan ahayn, waa kuwa ahlu dima ay ahaayeeno, waa yahuud ama nasaaro qayb muslimiintii ku hoos noolo jizye bixinaysa. Waa kuwii aan soo marnay hadday jizyada ka qaadaan kuwaas buqaada in la leeyahy waxba maarata loogu laaban maayo. Kuwiibaa ciidankoodii ku biiray oo innagii wax naga soo weeraray. Kuwii ahludimadaas ka mida ee sidaa yeelay, ma waxaan ula tacaamulaynaa inay sidii hore dimiyiinta yihiin mase inay xarbiyiin yihiin? Haddii ay markaa arrinta garanayeen, ay fahamsayiin, hore loogu sheegay qoladaas garabkooda haddaad noqotaan, ciidankooda ku biirtaan, innaga aadna soo weerartaan, heshiiskeenni waa buraya, ogaada, xarbiyiin baad noqonaysaan. Hawshaas hadday ogaayeen oo ay ku dhiiradeen, Heshiiskoodii waa bur, waa xarbiyana, waa la laynaya. Laakiin ama ikhtiyaarna ay leeyihiin wey. Haddii aysan ikhtiyaar lahayne la qasbay ama aysan ogeyn arrintaas oo yidhaahdaan waxaan u malaynayn inay arrintaasi noo furan tahay ama inay iyagu kuwii xaqalaa yihiin baan u malaynaynay, marka cahdigoodii buri maayo, waa lala dagaalamaya. Sida buqaada muslimiinta loola dagaalamayo unbaa loola dagaalamaya. Yani waa xoogaa la xaq la kooda carara la dili maayo, midkooda lasoo qabto la dili maayo, midkooda dhaawaca la dhammaystiri maayo, hantida laga qabsaday waa loo celina, wahaakada iyo wixii lamid. Taas bay maaragtay kala mid yihiin. Laakiin kalama mid ahan baa layidhi fii cadami damaani maa atlafuuhu fi lxarbi. Kuwaa dimiyiinta wixii itlaafiyaan iyaga waa loo sheeganaya, xataa alqisaas hadday noqoto waa loo sheeganaya. Buqaadii iyagu marka taas way ku kala duwan yihiin. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.